Siro aad iyo aad u badan, sirahaasi ay ka mid yihiin sirihii reer Binu Israa'iil, dadkii la gumaysan jiray, waxyaabihii qadiimiga ah dhulka hoostooda ayay ku jiraan. Meeshaasna meel la furi kara ma ahan. Sirahana aad aad ayay u halis badan yihiin, cid ogaan kartana ma laha. Waxaa soo ogaaday khuburada Islaamka. Maxay tahay siraha ku duwan ahraamta? Ujeedooyinka laga leeyahay ahraamta in la dhiso waa maxay? Yaa aas-aasay? Yaa maskaxdan keenay in la dhiso ahraam saddexda u waaweyn ee Qufa la yidhaahdo? Saddexda ahraam waxaa la sheegaa inay ku duwan yihiin ninkii Allah subxaana wa tacaala uu dhulka la jaray ee Qaaruun, uu hantida Allah subxaana wa tacaala uu siiyey. Iyo meeshaas waxaa kale ku jiro ahraamtaas oo ah ahraamta ugu waaweyn ee Masar, waxaa ku jiro boqortooyadii reer Bini Israa'iil ee lagu qiyaasayo dadkaas inay dhan yihiin 2600 oo qof oo boqortooyo u shaqayn jirtay Fircoon ayay ka mid ahayn. Boqortooyadaas ayaa ku duwan ayaa la dhahaa siraha ku qarsoon ahraamtaas. Ujeedooyinka laga leeyahay maxay tahay ahraamtaas? Maskaxdaasna waxaa keenay ninkii ilaahnimada sheegan jiray ee la dhihi jiray Fircoon. Khubarada caalamka waxay sheegayaan inay ku duwan yihiin siro aad iyo aad u waaweyn oo ay ka mid yihiin reer Bini Israa'iil hantidoodii, dhaymankoodii, dahabkoodii, waxyaabahood ay ku dhaqmi jireen. Sida waayo waxaa la sheegaa dadka markay soo booqdaan ahraamta inay arkaan sanamyadii ama waxyaabihii qadiimiga ee ka tagay reer Bini Israa'iil, laakiin ma arkaan waxyaabihii Fircoon, kuraastiisii, Qaaruun, waxyaabihii ushii Nabi Muuse oo hadda la sheegayo, taariikha ay sheegayaan, waxyaabaha saxda. Ma aadi karaan dhulka hoostooda 20 sano, laakiin dad bini aadan ee reer Bini Israa'iil dhulkaas 20 sano hoos uma qodin. Waxaa la sheegay dadka taariikhaha inay samayn jireen jin u adeega sida Qaaruun iyo Fircoon. Dhulka halista ayay wax walba ayay gelin jireen, waa ay u duugi jireen si ay waxyaabahood qadiimiyood ugu dambeyntii meel ay ku qarseen. Waxay u ahaan jiray siro u halis badan ayay u ahaan jirtay. Buug laga qoray inay ku jiraan meeshan ahraamta Qaaruun, faraantigiisii, dharkiisii, kursigiisii iyo waxyaabihii Allah subxaana wa tacaala u siiyey iyo ushii markuu Allah subxaana wa tacaala dhulka uu la halaagay. Waxyaabihii soo haray ayaa la dhahaa in buugga laga qoray ay ka qoreen kuwii boqortooyadii reer Bini Israa'iil ay ka qoreen. Ugu dambeyntii meel la dhigay ayaa la waayey. Waxaa la geliyey reer Bini Israa'iil, waxay geliyeen ahraamtii saddexda mid ka mid ah, Kuufu ayay geliyeen. Waxay ku xafideen, ma aysan meelaha ma ay gelin, waxay geliyeen dhulka inta loo socdo 20 sano in meel loo soco ayay dhulkaas ay geliyeen. Waxay ahaan dad sida si dhaqso meesha ku imaan karo, si dhaqso meesha ku aadi jiro. Laakiin waxaa la shaqayn jirtay Allah Qaaruun, waxaa la shaqayn jiray niman jin ah ama shayaadiin u shaqayn jiray, si u fudud ayay wax u keen jireen. Laakiin ugu dambayn markuu Qaaruun intuusan wixiisa meesha la gelin ayuu Allah subxaana wa tacaala dhulka la jaray. Saddexda ahraam waxaa la sheegaa inay ku duugan yihiin 400 oo qof oo islaam ah oo haysta diinta Islaamka ka hor intuusan Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam Alla nebinimada u dooranin. Ka baxday dadka waa u ciqaabi jiray, si doona ayuu u maamuli jirtay. Fircoon ayaa dhahay: "Aniga ayaa rabbi ah, si aan hantideeda meeshaan ugu nasto aan u gashto, aniga ayaa maanta adduunkan iska leh." Kibir uu ka gaaray ayaa la sheegaa inuu Allah subxaana wa tacaala usoo diray Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, uu gurigiisa ugu barbaaray. Ka bacdi waxa uu sameeyey niman, waagaas waxaa jiri jiray niman sida bini aadanka ahaan u waaweyn, sida xajmigiin ahaan way kasii weynaadeen. Waxaa la sheegay inay dhagaxaantaas dhiseen niman reer Bini Israa'iil, kuwa u shaqayn jiray Fircoon. Ma aysan jirin qof bini aadan oo dhisay meeshaas. Khuburada Islaamka waxay sheegayaan inay meeshaan ku jiraan saddexda ahraam waxyaabihii dharkii, ciidankii, qoryihii, seeftii, waxyaabihii baddu Allah subxaana wa tacaala uu ku halaagay. Baddii ayaa soo tuftay, ciidankii meel la geeyey ayaa la waayay. Kabacdi waxyaabihii qadiimkii sida seeftii, dharkoodii, maartoodii, alaabtood, waxyaabihii qadiimii ayaa ku xareysan. Ma ku xareysno sida ahraamta meelaha sida dadka ay kasoo galayaan, waayo waxay u sameeyeen meelo aad iyo aad u halis badan. Waxaa ku xiran ayaa la dhahay qufulo aan la jebin karin, xitaa hadday maanta imaadaan Ruushka iyo Jabaan iyo Maraykanka, hadday imaadaan, waxyaabaha qalabka ay wataan ma aysan jebinin. Waagaas waxaa jiro dadkaa caqli badan siday u xisaabtamaya. Waxay ogyihiin inay ka dameeyeen ummad kale. Sidaas ay tahay waxay ogaadeen inay xaafidin karaan alaabtooda. Ama taariikhda saxda Islaamka wuxuu sheegayaa inay meeshan ku jirto ushii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, laakiin wax xaqiiq sax ma ahan oo way tahay lama dhihi karo. Laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa og meeshay ushii Nebi Muuse taalo. Laakiin badanaa dadkii taariikhyaasha ama khubarada wax qor waxay isku raaceen inay meeshan ku jirto Nebi Muuse ushii Allah subxaana wa tacaala mucjizooyinka iyo faraha badan uu siiyey. Waa ushii noqon jirtay maska Allah subxaana wa tacaala uu awood iyo wax walba uu ku siiyey Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Ahraamta ayaa la sheegaa inay ku jiraan siro aad iyo aad u badan. Sirahaasi ay ka mid yihiin sirihii reer Binu Israa'iil, dadkii la gumaysan jiray, waxyaabihii qadiimiga ah.
Dhulka hoostooda ayay ku jiraan, meeshaasna meel la furi kara ma ahan. Sirahana aad aad ayay u halis badan yihiin, la cid ogaan kartana ma laha. Waxaa soo ogaaday khuburada Islaamka waxyaabaha qoro in meeshaan ay ku jiraan waxyaabo qadiimi ah. Adiga i daawanayo, su-aashaa ma isweydiisay yaa dhisay ahraamta? Ahraamtaas dhagaxaanta salaas leeyahay, halkii dhagax kan kale uu ka sii wen yahay, markii cabirkood kor loo fiiriyona uu yahay wax kaa weyn. Ilaa waxaa la sheegay hashii ahraam inay u dhowdahay meesha xoorxooraha inay u dhowdahay. Balse isku day, dadka qaar ama khubarada waxay sheegay inuu dhisay ka hor jinkii reer Binu Israa'iil ama jinkii Nebi Sulaymaan u shaqayn jiray ee cirfiidka. Dad qaar waxay isku raacaan inay jireen waaweyn oo qaadi jiray dhagxaantaas. Waxay ku qaadatay in la dhiso, sida hadda aan soo sheegay, muddo 9 sano. Ahraamta halkii ahraam waxaa la dhisayay 3 sano, kan kale waxaa la dhisayay 3 sano, midka kale waxaa la dhisayay 3 sano. Markaas ay isku dar 9 sano. Ahraamtaasna waxaa ku jirto nin walbo sariir reer Binu Israa'iil ama meeshay sariir qof walba boqortooyo waxa uu jiro sir asaga u qaasa ama waxyaabo qadiima. Mid ka mid ah jinkaas wuxuu haan jiray furaha saddexda ahraam ee ugu waaweyn ee Masar. Waxaa kaa codsanaa, please, haddaa meeshaas soo gaarto inaad subscribe ii saar doontid, waayo qisooyinka u jeceshaa inta u imaaday ayaan anigana idin soo wadaagi doonaa, insha Allah. Guys, intaas kafta waay. Haddaa qisooyinka aad jeceshahay nala soo wadaag, muuqaalka like inoo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye, anne waa bax.